Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida ka hortagga xanuunka corona ee gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq iskugu jirta raashin, lacag iyo bacaha lagaga gaashaanto dabaylaha iyo roobka gaadhsiiyey qoysas ay dhowaan dowladda hoose Hargeysa ka rartay dhismaha xusbiga ee suuqa Gobonimo ee Hargeysa. Waxaana goobtaasi dadkaasi danyarkaa lagu gaadhsiiyey deeqdani ka hadlay Axmed Yunis Juxa, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, oo ka warbixiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen dadkaasi.
Dadkii danyartaa ee laga soo raray xisbiga oo 80 qoysa ayaa halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa raashinkii iyo bacihii iyo lacagtii ay ku dhisanayeen buulasha. Iyaga laftooduna waa maanta way ka mahadnaqeen dhulkay degan iyo sida xaalku yahay. Dadka kale ku hadhayna waxaan u sheegaynaa inay sida dadkan oo kale si meel sharaf leh, dhul sharaf leh aanu dejin doonana ay soo guuraan oo aanay waxba meesha ku dheganaanin, oo waa dhowr qoys baa ku hadhay, cidna lagaga tegi maayo.
Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland.
Maanta arkaysaan waxaa raashin iyo lacagba lagu siinayaa dad dayara oo aan ka soo rarnay xarunta halka xusbiga iyo dad horeo halkan deganaa.
Meeshaa waynu ogeyno nadaafad darro iyo nolol xumaa taallay, meel aad iyo aad u kharriban oo qof kastoo arkay runtii uu aad iyo aad u qiiroonayo ayay ahayd. Maanta dadkii waxay degan yihiin dhul ay leeyihiin.
Waxaa aad ugu mahadsan dowladda hoose oo runtii dadkaasi dhul dejisay bilaasha oo aan cashuurna laga qaadin, lacagna laga qaadin. Xukuumadda ayaa iyaduna maanta raashin ugu soo deeqday dadkaasi bisha Rabadaan. Waa dad danyara, macaawimada way u baahan yihiin mar kasta, ama mid dowlad ka timaada ha noqoto ama mid shicib ka timaada ha noqotee.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina la dardaarmay dadkaasi ay deeqdu gaadhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco.
Maanta halkan waxaa laydinku sidaa raashinkaa dhammaystiran oo Rabadaanta ah, bacdii iyo lacagtii hayadaha ku dhisanayseen meesha oo $50 qofkiiba ah, qoysaskii laga soo raray ee kaararka haystay. Waxaa laga yaabaa maalintii laydinka soo rogayo xisbiga inaad laba weegateen dhowaanshaha, laakiinse xaaladdii aad ku dhex noolaydeen xaalad bini aadam ku noolaan karaya may ahayn. Waxaa jirtay ganacsato yaryar oo meesha deganayd oo amba ha ahaato aqalka xusbiga gudihiisa ha ahaato amba dibaddiisa ha ahaato, ganacsigaasi dee wuxuu ahaa sharci dara, laakiinse danyarta inaa ka faa'idaysan jirtay. Waxa weeye noqon mayso, khasabna noqon mayso iminka noo istaag, laakiinse in wax loo waa arrin ku jirta. Dawladdu maaha dawlad tuurtaa dadkeeda, waa tuu dadkeeda daryeesha, laakiinse abaabulka ka dambeeya shakhsiyaadka xumaanta halkaa ka dhex wada ee danyartana beenu sheegaya waa ku daba soconnaa, raadkooga waa ku daba taagannahay.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.